Goosato meeshay ku aragto waynu ka argoosato. Oromo way ka adgoosanaysa, wayna ogyihiin, waana garanayaan. Marka dadkeena ruwaadda jiray moodaya Oromo inaanay ku garanaynin. Meesha haddaad cunsurnimo bilowdo, adiga cunsuriyadda waa lagu bilaabay. Sidii kililka shanaad berigii Cabdi Iley cunsurnimo laga bilaabay, Oromo lagu duulay, deegaankooda lagu soo dilay, waa laga soo noqday. Maxay sameeyeen iyagu? Cadho ka kacday markaas, dad badan reer Somaliland laayeen, dad badanoo Soomaaliya isku direen. Laakiin iminka wixii way fahmeen, wixii baa u duuban. Iminka waxay ku leeyihin deegaan kastoo lanagu cunsuriyo, anagoo cunsuriyadda waan kula dhaqmanaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeena wacyiga in aad iyo aad loo kor loo qaado. Dee dadkaas dadka hogaaminaya waxaa ka mid ah Sakariya Nuur.
Galmudug soo ma ogdi la gowracay gabadha Oromaa?
Haa, aad iyo aad arrimaha gudaheena aad iyo loo taxadiray. Marka Sakariya Nuur Saajin waxaan ku baraarujinayaa arrimahaas aad iyo aad in loogu taxadiro. Inagu iminka laga bilaabo abaagadhaa baan qoranaaba Soomaalida iyo waxaa laga sheekeynay mama naqaanaba. Sanadka bilaaweji baan nahay. Arrimaha Jabuuti oo kale aad loola socdaa weeyaan.
Adeer, ninka diida sinaantiina, adna diid sarreyntiisa. War 30 mahatiisu, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war rabbi kibca. Waxyaabaha aan doonayay, aan rabay, afkaaga aan lagu qabay boqora, waa nin qiimo badan baa tahay, weliba si degan oo caqliyeysan oo cilmiyeysan oo hadlaya. Adiga iyo inta halkan kor saaran baa dhammaantood idiin mahadnaqayaa. Waxa weeyaan in yar baan waxaan doonayaa inaan idin taabsiiyo, aad fahantaan oo weliba meel ku guntataan. Ilma adeerayaal, baasaboorka Soomaaliya hadda waa baasaboorka Soomaaliya ee marka laga maarmi waayo xujayda iyo dadka caafimaadka degdega u baxaya ee dibadda qabanaya ay qaataan iyo dhalinyarta waxbarashada dibadda u baxaysa. Saddexdaa qaybood baa ugu badan. Hargeysa si qudbasir ah ayaa loogu bixiyaa, waxaana lagu naasnuujiyey dhalinyaro kasoo jeeda Soomaaliya. Anigu kala qaadqaadi maayo, Soomaaliya odhanaya, qabiil la sheegi maaye, waad iska garanaysaan cidda leh. Xilligii Farmaajona cid ay isir wadaag yihiin buu ku naasnuujiyey, xilliga Xasan Shiikhna cid ay ehel yihiin buu ku naasnuujiyey. Muqdisho baasboorka Soomaaliya $80, marka lagu daro warqadda dhalashada iyo CID da waa $90. Hargeysa waxaa lagaga qaataa, ama reer Somaliland waxay ku qaataa $300. Waxaan daraasad ku sameeyey baasboor Itoobiyaanka $20 waxay ka yar baa lagu qaataa. Inaynu ku dhawaaqno oo cod aqlabiyada ugu dhawaaqno baasaboorka Soomaaliya Hargeysana laguma bixi karo, reer Somalilandna ma qaadan karto, waana xaaraan $300 in laga bixiyo isagoo aynu haysano baasaboorka Etoobiya. Heshiiska laftigiisa waxaynu ku dari doonaa dadka reer Somaliland inay access u yeeshaan baasaboor Itoobiyaanka oo $20 wax ka yar ay qaataan. Baasaboor Etoobiyaankaynu qaadanayna.
Horta Sakariyo, halkaas qodobkaas wuxuu u baahan yahay xoogaa loo yar iftiimiyo. Horta niyo waxaa jirtay baasaboorka marka laga hadlayo, horta baasaboorku waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay, sababta ah baasaboorkana iyagu ma lehee. Baasaboorka waxaynu la lahayn weeyaan, waa waxeenii oon xaq u leenahay oo xoog inaga haystaan weeye.
Marka hadday waxayna tahay, ma iyaguna $80 bay ku qaadanayaan, inaguna $300 baynu ku qaadanayna?
Qodobka dhaqaalaha usoo noqonanaa. Innaga waxa keenay inaan baasaboorka Hargeysa lagu bixiyo, waxa keenay dadkeenniiba intay Garoowa tageen oy halkaa lacagta geeyaan oy bas raacaan, waqti geeyaan ba haddana la afduuban jiray, dhexdaa loo geli jiray, waa la dhici jiray, haddana waa la iska soo celin jirayba. Marka dadkeenni waxaan way u baahan yihiin. Hadday u baahan yihiinse, xagee baa la keeni karaa? Qofka maanta inuu Muqdisho u duulo oo laa Muqdisho ka dooranaya.
Inaynu baasboor Soomaali qaadano iyo inaynu baasboor Etoobiyaan qaadano, keebaa laynoo qaatay?
Arrintaas waxay u baahan tahay inaan dowladda loo bandhigo. Dowladdu waa inay ka shaqeysaa macnii baasaboor Etoobiyaan hala qaatay.
Dowladdii waa inaga ah, dowladdu waa shacabe, dowladdii inaga ah.
Maya, waan ku fahansanahay, waa okay. Dowladdii waxaa loo baahan yahay qaabkii ugu qurux badan loo soo dhigo baasaboor Itoobiyaanka, waynu ognahay.
Waa soo jeedin anigu waxaan qabaa, weliba waa soo si public ah Oo weliba warbaahinta oo dhan horteeda ayaa waxaan ka caddayn doonaa in baasboorka $300 ee lagu naasnuujiyey inamada
Baasaboorkeennii baa la ictiraafay.
Aad iyo aad. Maya, qodobka dhaqaaluhu waa
reer Soomaaliya.
Walaala, lagu dhoofiyey imika keeni wuu shaqaynay. Mad arag baasaboorka cusub ee yimid ee shaqaynay ardayda ku wada baxday.
Walaal, horta huda
Wadamo cayiman oo ina aqoonsan oo ina tixgelinaya mooyaane, caalamka dadku ardaydeena scholarshipka heshaa waxay ku baxdaa baasaboorka Soomaaliya. Xajkana sidoo kale waa lagu tagaa. Dhakhaatiirta dibadda ama caafimaadka dibaddana inta badan waxaa lagu tagaa 99.99% waxaa lagu tagaa baasaboorka Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaliyana wuxuu muwaadinka reer Somaliland uu ku qaataa $300, halka muwaadinka Soomaaliya uu ku qaato $80. Ma xaqba?
Qoodhin iyo xeradii.
Sakariyo, anaa ku fahansiinaya wax qaab baasaboor Itoobiyaanka qaabka u qaadanana ma horta marka baasaboor Etoobiyaan qaadanano waa nationality.
Oo soonaga Jabuuti kaba qaadana si Jabuutigii bedelkiisa Etoobiya haynoo noqoto.
Sibay isla fahmin horta wixii aan isla fahnaa fiican. Qaabkaad baasaboor Itoobiyaanka u qaadan kartaa waxa weeye qaab labada dowladood ay iska afkarteen, qaab aan ahayn nationality-ga saxda Itoobiyaanka, laakiin waxaad qaadan kartaa qaab citizen oo ah naasnuujin amba inaad tahay qof maanta waxaan ku dhahday baahi gaara u qaba. Maanta basaboor Itoobiyaanka baad u qaadan kartaa oo diblomaasiyeysan baad u qaadan kartaa. Qaabkaasoo dowladdeenu ka shaqayso, macnaha baasaboorkeenana kor loo soo dhisayo, keena laftirkiisa keenana dee laga dhisayo, maxaan ku dhahdaye, caalamka laga dhisayo, isaguna inuu heer gaaro laga dhisayo, qaabkaasa loo dhigi karaa. Laakiin baasaboor Etoobiyaan dadku intay ku yaacaan ma soo qaadan karaan, waynu ognahay, ma soo qaadan karaan absolutely, sababtoo ah maanta baasaboor Etoobiyaan
Ninka baddayda ku soo yaacay ee aan dhulkayga aan u hibeeyey inuu ku shaqaysto oo aan ka kireeyo baasboor micno ma leh. Waa la ogyahay reer Somaliland dad oo argagixisada ka madax bannaan yihiin.
Arrintaas waxay ku saabsan tahay
Dhegayso walaal, Jabuuti qofka wasaaradaha Somaliland kamid ah ayaa looga qoraa in baasaboor Jabuutiyaanka la siiyo. Iminka way joojiyeen, iska daa dadkii deganaa bay rabaan inay dalka ka soo saaraan Jabuuti.
Zakariya, muud gal oo ka soo bax, codka kuu soo noqonaya intaad muud gasho ka soo bax.
Waa farsamooyinka loo baahan yahay aad barsaan. Waan muud baan gala, waan ka soo baxay. May maqlaysaan?
Haa, hadda waa caadi.
Walaalo, Jabuuti wasaarad wasaaradeena ka mid ah ama laba wasaaradood ka mid ah ayaa qoraal u qori jiray had iyo jeer siyaasiyiinta.
Ninka hoosaa ka soo baxaya ninka Zakariya ka hooseeya ka soo baxaya muudka galdhe. Muudka galdhe, ninka Zakariya ka hooseeya muud galdhe haa.
Wuu ku jiraa istiraaxo aad iyo aad.
Dadka had iyo jeer dadka public figureka, madaxda iyo dadka culculus, waxaa laba wasaaradood ka mid ah wasaaradaha Somaliland baa qoraal lagu qori jiray Jabuuti oo loodhan jiray baasboor ha la siiyo. Baasboorka Jabuutina waxaa ka meeqaam sareeya ka Etoobiya. Taa beddelkeeda, maadaama cilaaqaad siyaasadeed iyo cilaaqaad qanacsi iyo cilaaqaad wax isweydaarsi aynu yeelanay, ajendayaasheena heshiiskan hordhaca ah ee MOU-ga ah waynu ku dari karnaa finalkiisa in baasaboorka ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno aqoonsi dhammaystiran oo heer caalamiya in baasaboor Itoobiyaanka xajka ku qabanno, caafimaad ku aadno, waxbarasho ku aadno. Taas ka warrama, fikirkaas aad u aragtaan?
Aad iyo waa fikirka waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Fikir aad iyo aad u fiican wallah.
Waa loo baahan yahay basaboorka Soomaaliya iyo sabab alla sabab ayaa u daba soconaa ma jirto, laakiin haddii laga maarmi waayo waxay noqonaysaa qodobka dhaqaalaha laga hadlo. $300 meesha ma qabtaan.
May, qodobkaas inay dowladdeenu ku darto baasaboor Itoobiyaanka heshiiska, inay dadka reer Somaliland markay caafimaad u baxayaan, waxbarasho u baxayaan, si maxaa ay u qaadan karaan oon si nationaliteed ahayna, oo ah in maxaa howlahooda ay kusoo fushadaan, ma garatay? Sidaas weeyaan.
Qodob kale oo aan xoogaal u ahay aan doonaya inaan idin ogeysiiyo, ma idinku daraa haddaad raalli ka tihiin?
Haa, sida.
Ku dar wixii aad hayso.
Soomaalidu waxay tiraahdaa cadaaba geeri baa i kaday. Waxaa jirta maanta haddaynan xuduud la lahayn oo dhulka ah, isu socod dhulka ah Etoobiya, qaadka Nairobi ka yimaada ee miirooga ah iyo diyaaradaha ka yimaada waxaa monopoly iyo naasnuujin ku haysta dhalinyaro reer Soomaaliya ah oo siyaasiyiin ah oo lagu naasnuujiya, oonan weli aan rabin imika inaan soo bandhigo, laakiinse aan diirka ka caddayn doono. Diyaaradda ka imanaysa Nairobi ee jaadka miirooga kasoo qaadaysa $2.5 ayaa dowladda Soomaaliya, iyada oo ay waddan kala joogto, uu xaaraan heerka sharciga caalamiga uu dhigayo in wadan kale aanu cashuur ku dhex qaadan, laakiin xadaarad iyo istabamarin iyo khiyaamo heer ay ka gaadheen. Ninbaa beri weli kelmad baana ilaawin, ninbaa beri wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi Xamar wax kale iska daaye, neefka caatada ah ayaa baruur lagu tolaa. Hadda neef caata iyo mid shibis baa la qalayaa, kii shiislaaba baruurta laga soo qaaday, kii caatadaa baa lagu tolayaa. Nimankaas khiyaamadooda waxay heshiis la galaan habkay ku qaataan cashuurtaasna waan idiin sharaxayaa. Waxay ay ku qaataan cashuurtaas diyaaradda soo qaadaysa jaadka oo iyadoo duulimaadkii maadaama ay haystaan iyo ogolaanshiyihiisii oo hay-adda duulimaadka iyo qolada magafayaal baa loo yaqaanaaye ee qaadka monopoliga loo siiyey lagu naasnuujinaye ee kasoo jeeda gobolka Banaadir Ayaa waxaa la sameeyaa diyaaradda halka kiilo waxay kusoo qaadaa $2, waxaa lagu daraa juwanka loo raaciyaa $2.50. Markay diyaaraddu kacayso juwankii marka waxaa lagu qaadaa $4.50. Markay kacayso labadii doolar iyo badhkii ay ka qaaday cashuurta ahaa bay u dirtaa akoono gaar ah oo siyaasiyiinta lagu naasnuujiyey leeyihiin. Marka dadka noocaas ah, bal haddii xaggay naga xii lahaayeen oynan xuduud Ilaahay inoo yeeli lahayn nimanka lahahda Etoobiya, maxaa dhici lahaa? Calaa kiile iyo calaa rubuc iyo calaa falar $2 iyo $1 iyo $3 baa saarnaan lahaa nin kastoo muqawado muqayila oo qaadqamaxa. Bal qoodhin iyo xiradii nimankaasi haddii ay jaanis inoo heli lahaayeen, maxay naga yeeli lahaayeen? Idinkaa idin weydiiye. Arrintaasina waa qodob kaloo iyaduna meesha ku jirta. Welina weligay kama hadal, caawan ka hadlaya, maadaama dad akhyaara oo muwaadiniina oo u samray golahan inaynu is dhegaysano, aanu ka wada hadalno, afkaar isweydaarsano. Aan aad iyo aad iyo aad ula dhacsanahay aragtidooda dhammaantoodba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way iyo istireex mise Somaliland TV soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waxaa dhegeysanaya, aad baan u salaamayaa gebi ahaantiinba. Waliba arrintan arrinta baasaboorka Itoobiyaanka ayaa dhegeysanayo, waxaan garan waayey waxaad ku keenteen idea. So makaabal iyo haddaad ku noqon kartiin, haddii kale iska dhaafa. Kolley waan si ma fahmi doonaa.
Waxoogaa cadan kugu celinaya. Baasaboor Itoobiyaanka waxaan ku keenay waxa weeyaan baasaboorka Soomaaliya baa waxaa dhibaato badan baa laga qabaa xagga dhaqaalaha hadday noqoto iyo xagga hadday noqoto, maxaan ku dhahday, bulshadaba. Waad ogtahay bulshada Soomaaliya badanaa waxay ku odhanayaan markay kula doodayaan baasaboorkaygaba haysataan, kan baa haysataan, iyagoo oon garanaynin baasaboorkan qaabkii lagu keenay, qaabka ku dhisan yahay inay tahay macnaha jiritaanka Somaliland inay tahay iyo wadajirka dadka inay tahay, iyagoon fahansanayn bay haddana kugu dhaleecaynayaan, iyadoo baasaboorka in la qaatay ay wax weyn ahayn oo Jabuuti la qaadan karo, Etoobiya la qaadan karo, waxaagii jeebadaada kugu hayso ayna wax saa usii weyn ahayn. Waxaa Hargeysa laga bixiyaa baasaboorka. Marka Sakrinu Saajinba ka dhawaajiyey, baasaboorkaasi qiimihii u dhignaa iyo qaabkii oo Muqdisho looga qaatay, Garowe looga qaato, loogama qaata meeshaas. $300 ba lagu bixiyaa ayaa dadka laga qaadaa. Marka qiimahaas ma u dhigmo mise uma dhigmo? Qiimahaas aad iyo aad uga dhigmo. Muqdisho aan waxaan ka ogahay $108 in la bixiyo. $108 xataa laftarkeeda maaha qiimo macne.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, haa, maya, waa saas walaal boqor. Aad baad mahadsan tahay. Somaliland TV, war ma ninkii odayga ee xalayto aanu
Haa, waa ninkii odaygaa xalayto.
Xalay dhammaanaad soo hadal, lambarkaygana waan kuu soo diray.
Aniga ninkii soo jama waniga ma nambarka maan arag, waan waxa ku sameeyo follow baan ku sameeyey, laakiin maan arag nambarka ee baralaha.
Maya, lambar caadi aan kuu soo diray oo waxay WhatsAppkeena ka wada hadalno oo wax isweydaarsano. Waa hawlaan lahaabaad iga baajisayoo
Ma he waniga ma
aad iga yocyocood gelisay doodaadii. Marka waxaan doonayay si gaara inaynu isla gogoyno oo aynu isla meel dhigno. Marka documentiisaan hayay baan rabay inaan kuu soo diray in adeere.
Halka
Waxaa meesha yaala, saa uu boqorku sheegay, baasboor Itoobiyaanka inaynu qaadanno haddii ay ka fursan weydo intaynu ka gaadhino ictiraaf heer caalamiya oo dhammaystiran. Baasboor Soomaaliga dhalinyaro ama siyaasiyiin ayaa mar walba lagu naasnuujinaya. Xilligii Farmaajo ee dhalinyar faamiligooda ama qoyskooda ayaa lagu naasnuujiyo, monopoly ku haystay. Hargeysa qaybo meelo ka mid ayaa lagu bixinayay. Xilligii iminka Xasan Sheekh markuu yimina, rag waaweyn oo siyaasiyiin oo hebel iyo hebel aad u garanaysaan ayaa iyagana lagu naasnuujiyey. Weliba ninkii magaca naanaysta khatartaa loo bixiyey, inkastuu mujaahid iyo halye iyo halgamaag ka tirsan yahay ama ku sifaysan yahay bulshadiisa dhexdiisa ee Master Roble. Calaaya kulli xaal, marka xaggaa aynu ka nimaadno, baasboorka Soomaaliya Hargeysa waxaa reer Somaliland, muwaadiniinta reer Somaliland waxay ku qaataan dhaqaalo dhan $300, halka Muqdisho $85 ilaa $80, marka lagu daro warqadda dhalashada iyo CID da ilaa $90. Sidaa darteed, maadaama ay jiri jirtay ama cilaaqaadkii Somaliland ay lahayd Jabuuti, baasboor Jabuutiyaanka ay xilliyada qaar ama duruufaha qaar dadka reer Somaliland la siin jiray oo loo fududan jiray, taa beddelkeeda inaynu ka maarno dhammaan aynu haddaynu nahay muwaadiniinta reer Somaliland aynu waxaynu qaadan karnaa ama aynu ku gooshi karnaa caalamka uu noqdo baasaboorka Somaliland.
Halkii beddelkeeda Jabuutina uu noqdo Etoobiyaan ayaanu isla garannay, waanu isla soo yar hadal qaadnay. Haddaad nagu raaci kartid iyo haddaad comments ka bixin kartid iyo haddaad kaabis ku dari kartidba.
Waliyo horta wixii daruuriga ah ee baasboor loo baahan yahay, amba dee caafimaad amba tacliin, maybe I can accept, laakiin markay noqoto inaad dee baasboor kaloo dal kale aynu isticmaalno, kiinaaba lasleeyahay. Anigu imika waxaan arkayaa, imika xaggan aan joogo, Canada aan joogo, waxba ku qoran ba frontka ku qoran ba wax baasboor Soomaaliya, dowladda Soomaaliya bixisa maba ogolaba. I think inay kolley Maraykankuna uu saa yahay. Arday badan oo ku timid Somaliland way jiraan, halkan ku yimid oo visa helay oo arday waan garanaya anu lafteeda baasboor Somaliland ku yimid. Maraykana qaar baa ku tegey, waa lagu bixiya baasaboorka Somaliland visa. Markaad eegtid ka Soomaaliya, markaan aan arkayo from Addis Ababa dadka imika ka soo baxay aan arkay. Waxaa laga yaabaa meelo badan oo dee dhulka Asia, dhulka ma garanayo, laakiin Somaliland baasaboorkeygu waxaad moodaa imika kolley kor buu kacayo. Waxaad moodaa macashaadada Somaliland iyo ixtiraaf badan baa loo leeyahay, dadkuna ogeyn, laakiin laga shaqaysiyaa wanaagsan oo ay safaaradaha ka shaqeeya ee wadamada jooga inay arrintan ku sameeyaan, enforcement ku sameeyaan oo ay la xiriiraan wasaaradaha arrimaha dibadda. Zakariya, aniga dhibaatanaysa waxa weeye waniba de safaaradahan Somaliland raggan baa loo magacaabaye, maaha safiiro, maaha, ma garato. Dhibaato weyn baa naga haystaa. Ilmaan sidaan kula hadlayo, warqad baan u baahday maxkamadan shalay lahaa Hargeysa, warqadii baa laga xidhay intaasoo lacaga. Wax allaale waxaad garan maysid waxa lagugu xidhayo. Warqadii baa lagaga dhigaya, jiq lagaga dhigaya, waa inaad garanaysa. Marka waxa weye waa office procedurekiisu ma wanaagsana, waxa dadka dib u dhigaya. Laakiin anigu ma kula taliyeen ha lagu cararo baasboor Ethiopia hala siiyo. I don't think inay even ogolaan doonaan haddaan even adigu aqoonsigaaga adigu imika hadday iyagu maanta ku aqoonsadaan, iyagu arrintaas ay dhawowdo, anu waxaan u malaya baasaboorka Somaliland already wuu jiray. Waxaa dhan wax noqonaya, ma garanaysaa, ii sheeg, albaaba baa noo furmaya. Wax lagu sii waqti badan uma baahnay, uma malayn inaan sugi doono insha Allah. Laakiin waxa loo baahan yahay kale waxa weeye safaaradihii relationkii diplomasigii ay ka shaqayn lahaayeen dhulkay joogaan baa dee waxaa loo baahan yahay cashar baa loo baahan yahay, aqoon baa loo baahan yahay. Haddii ninkii shakhsiga lagu geeyey, reer lagu geeyey, inaan ka seexanay. Marka waa dhalishan u hayno Somaliland, siyaasad u hayno Somaliland u hayno. Innakana dhibaatadaas waxa weeye dadka diplomasiga run ahaantii ka soo shaqeeyey, sida iminka odaga muxuu ahaa Cabdulla Kongo oo kale iyo raggaas waa rag kasoo shaqeeyey baasho intaas kasoo shaqeeyay garanaya.
Laakiin kula kaftay, marka geela loo haysto maxaad goryada ugu haystaa? Anigu Somaliland dhaliisheeda maaha, baasboor Soomaaliga iyo authoritygiisaanu ka hadalnay. Soomaaliya waxay ku gunaysay oy ku naasnuujisay xilligii Farmaajona, dad ehelkiisa ah ayuu u xil saaray oo Hargeysa xafiisyo ku lahaa, iyada oo buul laga dhigtay shiksi ama laba shiksi oo Somaliland kasoo jeeda. $300 baa muwaadinka reer Somaliland baasaboorka Soomaaliya uu Hargeysa kaga qaataa oo ku kacaa, halka uu Muqdisho $80 ku qaato.
Basically anu waxaa la socday markii la bilaabay uu Cabdullaahi bilaabay la socday sheekada. Anigu waan run ahaan markaan qurbaha joogo waan ka soo horjeednaa inaan qaato baasaboor Soomaaliyaba, taas waa mid wey. Laakiin markay noqoto
Somaliland TV waa ma muu fahmin qorshaha waa ka yar dhinac baad ka maraysaa.
Xagga fahanka haddaan nagaga fiican dhexdhexaadi.
Wax yar sug. Eeg, muhiimadda laga hadlaya waxa weeye baasaboorka Soomaaliya Hargeysa laga qaadanayo qiimaha 300 ma u qalma mise uma qalmo? Uma qalmadee. Qiimaha Muqdisho laga qaato aba waa inuu ka hooseeya aba inuu lamid yahay. Haddii la waayo wax kala bedela. Waxaa loo baahan yahay qiimaha 300 seeba loo qaata adduunka? Baasaboor adduunka ma jira wax 300 la siistaa ma jira dee. Dadka in la dhaca maaha. Amba qof ha lagu naastuujiya amba yaan lagu naasuujin. Dowladdu haddayna awoodi karin macnihii inaanay dadka wax u bandhigto oo ina macnihii dadka dee wax saxa u sheegi karin oo ka dhacaysaba dee ina waxaas oo hadal qaado. Laakiin qiimaha lagu qaadanayo baasaboorka 300 mamnuuc weeye. Waxaas waa wax la ari la daawan kara maaha, wax la dhegeysan kara toonan maaha. Waxa weeyaan
Talabaadna imika umama baahninba boqorkow ugu dar imika.
Ilmadeerayaal, ilma inama yaroo dhigeynaa inuu dhiigeena iyo dhuuxeena iyo dhaqaalaheennaba ay dhuuqaan, ee isla markaana jiritaankeena iyo nolosheenna iyo qadiyadeenna iyo jiritaankeenna iyo dowladeennaba xaqiraan. Inaad inama qabatay dhiigga aynu isku furno oo meesha aynu xisaabtano, aynu fiiro gaara yeelano, aynu feejignaano. Iminka iyo Somaliland space ragga aadka khatarta u ahba habeen hore lagu sheegay Somaliland de waa la iskaay barayo, waanu is aqoonsanahay horta, waa la iskaay barayo. Sida weliba 10 qof baa u hadlay oo yidhi ninkaasi waa nin khatara. Anigu khatartii baan ku haystaa.
Inaadee laakiin nala faham waxaanu ka hadlayno, ragga nala jaan qaaday, weliba na hogaaminaya, maadaama intaasoo qof ay ku marag fureen inaad tahay halgamaa Jamhuuriyadda Somaliland duuliya oo u dhaqdhaqaaqa.
Twitterka weliba, Twitterku aad ugu isagu uga doodaa, Sakariyow.
Twitterka ninkan Siberian iskaga dirnaya Twitterka, ninkan nala jaan qaadi maayo TikTok.
Anigu dee imika ka fahmay 300 baa lagu qaadanaya, waa kasoo horjeeda Soomaaliya passport Soomaaliya lagu qaado, Soomaaliya lagu bixiyaba. Marka loo eego waana khalad weeye, ceeb bay nagu tahay. Laakiin sidaad sheegaysiin haddaad leeyihiin, waxaan ku rahdaa arrintaa ka dowlasiin 100% waa nagu raacsanahay. La joojiyo dadka la dhacaya lacagta laga qaadana waa khalad weeye. Dabagala anu waxaan oran lahaa dowladda Soomaaliya inay wax ka qabataa la qaatay oo arrintan shinigu sheega oo baasha qaawiya waa khalad weeye, waa ku xaaraan weeye. Marka taasi waa taa waan
Sax weeye. Sax weeye, hadduu ina fahmay Somaliland TV Space. Ha, may qodobkaasanu ka hadlay waa lacag xaaraana. Talabaadna imika umama baahninba baasaboorkeena 21 dal oo baa lagu tagaa. Dee waxaan kuun ictiraafkeenu miisku saaray ilaa bisha Maaris 11 dal baa la filaya Somaliland ay aqoonsadaan, Etoobiya marka laga yimaado. Marka haddee baasaboorkeena meel walba lagu tegaya hadda kadib, iminkana waxaan uga baahanay ma jirto. Laakiin hadday daruuri noqoto oo kadiis ay noqoto, baasaboorka Itoobiyaanka dadku waa inay u wareegaan, ay qaataan, absolutely. Waayo qusulkii awal halkan Etoobiya safaarad rasmiya loo bedelay, tii halkaa Etoobiya Somaliland ay ku lahaydna safaarad rasmiya loo bedelay. Marka sheekadu way fududaatay, absolutely. Dadkuna waa inay saa u fahmaan. Sax weeye, iminkaan sheekh garanay.
Aad iyo aad. War waxa weeyaan mataqaana xagga baasaboorka horta niyo haddii laba inoo gudboonaato, waxa muhiima mar walba ka garab taagan ba horta muhiima, waayo waxyaabaha yare daruuriga ah ee laga maarmaanka ah ee maaragtay wadamada qaarkood inaga xidhan in baasaboorka Itoobiyaanka loo qaata waa waajib. Laakiin wax walba waxa ka horeeya in keenu maaragtay la qaato. Qofka qof kastoo muwaadin oo Somaliland darkeena ha qaato horta.
Ha, iminka shirkadda Ethiopian Airlines markaad raacayso discount bay kuu samaynaysaa baasaboorka Somaliland haddaad wadato.
Aad iyo aad.
Discount baa lagu sameynaya, waa faa'iido inoo soo korodhay. Awal maynaan discountka naloo samayn jirin.
Aad iyo aad.
Baasaboorka Somaliland meel kasta haddaad joogto ood kusoo raacaysa iyada discount baa lagu samaynaya. Taa laftarkeedu waa faa'iido.
Weliba waxaanu ku darinaa Mataqaanaa Shiinow, imika maaragtay wadamada waxaanu ku leenahay xafiisyaynu ku leenahay safaarad ahaan oo kale inoogu dhigma, qaarkoodna dee safaarad dhammaystiran baynu ku leenahay. Xafiisyada noocaasan ayaabaha waxaa waajiba inay kor u qaadaan meeqaamka maaragtay baasaboorkeenna. Iyagoo maaragtay pages-kooga ku advertise garaynaya, iyagoo maaragtay dee meelaha moogtahay dee muhiimka ah, waa in dhulka noocaasa ay aad uga arrin galaan oo dee maaragtay halkaasi arrinkeeda aad loo moogtay loo ajiibaa.
Aad iyo aad.
Waayo adduunyadani wax baa la isdhaafsanaya. Intaasoo ajaanib baa dalkeena timaada, intaasoo ajaanib maadaamay timaado, dee waa in faham laga siiyo wixii waajiba ee dalkani leeyahay. Oo dee maaragtay inuu dalkan baasaboorka leeyahay oo dee calankaasi yahay, waa in ma garanaysaa saas kadaalik sida uu ugu imanayo kaasi waa in hadhow tolaad ugu duuli karto ganacsigu sidaa kadaalik maaragtay ganacsigu isku xiran.
Iminka Etoobiya Iminka baasaboorka Somaliland wadamada halkaa shaashada saaran baa lagu tegi karaa oo waxaan
Aad iyo aad, waan arkay waraaqda.
Absolutely. Marka waa faa'iido. Eeg, baasaboorkii Somaliland baad ku tegeysaa wadamada halkaa shaashada idiga muuqda. Taa laftirkeedu waa faa'iido. Dadku waa inay fahmaan. Reer Somaliland waa inay fahmaan. Ha, war heeryadii waa la tuura, heeryada tuura. Ha, sax weeye.
Weliba Shiino, mar walba maaragtay dadka ku buuriya inay calanka ay qaataan maaragtay baasaboorka Somaliland, mar walba dadka bulshada waa inay qaataan, waayo berri ka maalin caqabad buu ku noqon karaa, waqti badan buu ku qaadan karaa, howlo emergency kaga xidhmi karaa. Marka dadku baasaboorka ha qaataan, weliba dadka dee muwaadiniinta ee dee maaragtay weliba iyadoo la hubinayo oo dad badan baa jiro la dhalayoo dhex jooga oo aan dee haddana magaranaysa muwaadina laakiin aan wadan ahayn. Markaa dadka wadaniga bal dee niyow xagga baasaboorka in qaadashadiisa waa waajib. Waxyaabaha daruuriga ee marka ay noo gudboonaato ka Ethiopian iyo ka Soomaaliya, dee ka Etoobiya maaragtay ganacsigeenu ku xidhan yahay, majority-geena bulshadeenu ay ku xidhan tahay, dee inaan qaadanaana waa mid meesheeda taalla. Laakiin mar walba aan waxaan ka horreysiin lahaa keena, intuu doonaha nala gaadho, intuu doonaha ku tagno, laakiin wax walba wax ka horan meel kastoo dunida tagto waxbaa lagaa weydiinaya. Haddaad baasaboorkaaga la soo baxdo kanaan leeyahay tiraahdo, dee waa wax la dhegeysan karo, wax laga weydiin karo moogta oo aragtiya.
May, dadku badankiisu way qaateen imika reer Somaliland way sitaa baasaboorkooda, laakiin waxaanay fahamsanayn in baasaboorkoogu imika dheeman uu yahay, dalal badan lagu tegi karo. Ethiopian Airlines haddaad book garaysanayso, discount lagu sameynayo, waa faa'iido, maogtay aanu helnay.
Teedi kale electronic baa laga dhigay imika.
Marka inta lagaa xastayay ee lagaa hortaaganya waa intaa, dadku waa inay saa u fahmaan.
Oo imikana electronic baa laga dhigo, adduunyada meel kastoo baasaboorkaaga iskaanka la saaro dee automatically waa la helayaa.
Absolutely, ha.
Markaa dadku yayna dhayalsanin dee maaragtay baasaboorka, baasaboorka maaragtay. Weliba Shiino midaan kugu dareen oo maaragtay programkaa soo wado ee habeenkaa laga qayb geli doono, niyo waxaan yar jeclaan lahaa inaad isagoo qodobaysan oo maaragtay soo koobni. Dadku haddii talo way taraaraxayaan oo dee fikiro kale oo fikirba mid u dhiibayaa oo aragti kala imanaysa, laakiin
Adaa ku haystee, adiga kowdhe, adiga Moris iyo Shiine iyo Somaliland Space iyo inanteeni meeday magaca adkayd.
Way dhaadhacday Budish.
Magac meel iibi.
Budish.
Induush. Induush.
Dish.
Aan luuqa isku wada aragno oo TikTok ama WhatsAppka aynu ka kulanno oo aan waxyaaba isla soo diyaarino. Iyo ninkii boqorkuna isagu waa tala qabeen. Istareex isna ku dar iyo Xamse. Bal TikTok walaalo, aniga anaa ugu gacan fudude, WhatsAppadiina lambarka igu soo qora luuqa, anaa group idiin samaynaya intiinaasba.
Okay, hay. Marka waxa muhiim mataqaanaa
Hadda waa Burji, waa Xamse, waa Istareex, waa inantii, waa boqorka, waa Moris iyo Shiine.
Tima dheerana inagu jira xalay ku dar.
Ah, iyo tima dheere, ninkii qiimaha badnaa. Inantii ii sheeg.
Waa siyaasi Ninkaas.
Inantii lady seefey.
Ma aid power.
Inantii mise SSB bay ahayd mooy, inan qiimo badan baa hadlaysay xalay.
Iyo SSB na
Maasha Allah wey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah bay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah, wakaa. Ah,
Xaawo xaawo la yidhaa inanta.
Ha, xaawo weeyaane. Qodob baan ku darsanayaa, markii horena waan idinka digay, xalayna maan saarnayn. Markaa horta intaan usoo yaran uu noqonaya inta badan waxay ahayd hadalkaa iminka uu ka dhawaajiyay ninka loo yaqaano Burji iyo Sakariye, Sakariyana ma garanaysa qaatay. Iyagu horta dee marka hawl la qabanayo main pointin loo sameeya waa muhiim, oo wixii pointiga laga hadlayo macnihii dee haddii aynu qabanno kulan, kulankaasu dabeetana uu meel walba qabto, dee macnihii wax weyn macnaa ma sameynayo. Maadaama dee xalay toole halkan hoosaan idinka dhegeysanayay, markaa Sakariya xalay waa kii dee sheegay inuu koley madaxina uu soo marti qaadayo. Maadaama meesha madax imanayso, waa inaynu targetkeenu ahaadaa macnihii focuska meesha la saaraya waa inuu caddaado iyo wax laga hadlaya. Waynu ognahay oo miidiyaha dee meelaha ugu dagaalka ugu badan ka socda weeyaan dad reer Somaliland ah oo macnihii kalarka guud ee Somaliland ka sheegta oo haddana Somaliland dagaal weyn kula jira ayaa jira, oo sida dee macnihii dadka naga fallaagoobay ee dee meel miidiyaha ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama dee TikTok ha ahaato, meel walba dee ka buuqaya dee ayaan filaya inuu xalay toole qorshaha koowaad ahaa markii ay wadeen. Kuwa laftoodu dee qaybo badan bay kala noqnoqonayaan oo macnihii dee warbaahinta, qaybaha warbaahinta ee saxda la yaqaana ama TV ku aroora ama dee pages-ka waaweyn lehee saxaafadda, qaybina waa qayb youtuber leeyaho iyaduna meelahaas aynu garanayno dee shaqooyinkay qabtaan, qayb waa qayb TikTok iyo meelahan wareegaalaysto oo iyaguna waxaan wanaagsaneyn ka shaqeeya. Marka ina main point la sameeyo la yidhaahdo dadka iyo dadka iyo dadkaas oo liis la keeno, macnihii miiska lasoo saaro, oo miiska haddii dowladda dhinaceeda ka imanayso miiskaasu noqdaan miis dad dacweysanayaala oo shacabka reer Somaliland howlahooda ka shaqeynaya ay soo dacweeyeen, oo miiska lasoo saaro, tiro kasta ha noqdaan, ama TikTok ha joogaan ama WhatsApp, Facebook ha joogaan, waa in dad la keeno. Dadkaasu dabeetana waxa weeyaan dee systemka xaggii dowladdana lagala howlgalo, wadamada joogaan iyo meelahay joogaan waxa weeyaan lagaga howlgalo. Dee dabeetana dadkaasu maadaamay noqdeen dad dee caadaystay inay waxaan dee wanaagsanayn ka shaqaynayaan oo dadkii aynu la dagaalamayna cadowgeenahaa ayagii kasoo horeeyaan. Markaad imika daaqa saaran tahay ee aad cadowgii Somaliland la dagaalamayso, dee marka kii kula dhashay ee reer Somaliland kula sheeganaya isagu halkan uu ka bilaabay waxa weeyaan uu isagii meegii kuu qaato, Dee wax weeyaan waali bay noqonaysaa. Meelaha ugu badan dee waynu garanaa inteenan TikToka joogtaa. TikTok waa meelaha dee howlaha ugu weyne ka socdaan. Macnihi media kale waa dad bareeray, waa la garanaya, waa la cad yahay, way cad yihiin. Halkan laakiinse waa dad isqariya baa jira fara badan. Anigu in badan baan iminka kolley Shiine qolkiisa malaa kamaan hadlin, in badan waxaan ka hadlay dad noocaas inay jiraan. Saxaafadda waan ka hadlay, meelo fara badan oo laynaga soo weeraray baa jira oo waxa weeyaan ay ogtihiin oo nimankaasu markay arkeen inaan siyaasaddii iyo Somaliland si kale oo lagu qaban kara aanay jirin, waxay sameeyeen dad bay calaamadiyeen oo kooxa inay dagaalka kasoo bilaabaan saxaafadda, macnihii dadka abwaanada sheegta, qaybo culimada kamid ah.
Kolley Xamsa, hawshan aan wadnaa waa bil, madaxdu inoo iman mayso, laakiin waanu belayna, waddadii baynu sii xaadhinaa, waddada markaynu xaadhno.
Si wanaagsan walaale, waan ha, waa sax. Marka salaadiin dee dad madax dhaqameed ayaa xitaa jira oo barnaamijyadaasu. Marka hawl weyn baa dhexdeena ka socota. Nimay hawshaas sidii dee dadka shacabka ahi ay qayb weyn uga qaadan lahaa in loo burburin lahaa, dad saxana miiska lasoo saari lahaa, loona dadkaas waxa weeyaan caqabad bay yihiin dalkay halkay joogaan iyo meesha joogaanba. Waxa weeyaan dowladnimada iyo dee shacabkuba ha ka wada shaqeeyaan. Taasan anigu qodobkayga waxa weeyaan waa inaynu pointiyo cad oo la taaban karo keennaa. Ta kale haddaan kusoo noqdo, dee ina dad badan la helaa waa muhiim. Macnihi haddii horta iyadoo anigu mid baan qabaayo, waqtiga waa lasoo koobay, waqtigan ina time aynu helaa waa muhiim bay ahayd. Xalay baynu hawsha la galay, haddana maanta waa lasoo dhejiyey, habeen dambe haddana la yidhi moogtay. Marka ina dadka waqti la siiyo.
Habeenimo maaha, waa habeenka Axadda.
Macnihi Axadda, ha, macnihi anu one week oo kale in la qaato, dadka la isgaarsiiyo. Macnihi waxaa jira qolaal waaweyn oo dee reer Somaliland ahoo oo wacyigelin u baahan. Anigu xalay toole ilaa dhowr qol waan dadkii joogay waan ka wacyigeliyay, waan u sheegay howlaha, waan galay xoogaa. Dee ina dadkii waqti la siiyaa bay ahayd oo xoogaa inaan waqti yara bixinaa bay ahayd, oo adigu one week hawsha la wado oo kale, dabeetana wiiga inta la xaysiiyo, qolaal fara badan la geeyo, ma garanaysaa, dee intaa xaysiiskaas iyo qoraalkaas la geeyo, deedna sidaa habeenkaa la yidhahdo dhammaan halkan dadkaas oo dad fiican meesha yimaadaan. Dee marka haddii kolley dee imika dhacday, marka waanu wadaynaa oo sidaa muhiimaddu waxaan uun leeyahay un points muhiimaan samayno iyo waxaynu targetkeenu yahay.
Waa yahay, aad baad mahadsantihiin walaalo. Hadday tahay Xamse iyo Burji, Istareex, boqorka Somali Space TV, waan idiin soo diray WhatsAppkayga walaal, magaciina iyo qof walbaba dee si aan u aqoonsado. Waxaan doonayaa markaa
Sakariyo, aniga inagu kale weynu kala haynaa, lambarkaaga waan hay. Qoladii halkii group kale baa jiro, waanu ku xaggii qolada direed. Marka qolyaha kale iyaga laftooda xagga wadasabyada wacyigelin baan ka wadnay, marka iyagana insha Allah waynu meelahana.
Waa sax, waa mar kale iigu soo celi walaal. Waa Xamse, Moris iyo Shiine, dee iyaga waan xiriirayno, anaga dee caawa aanu qabaqaabadii ku nimi, qabaqaabadii kalena waanu wadnay. Daniyo tallaabo qura ayaa kun tallaabo dhasha. Marka habeen dambe ama habeenka ay xaddu soo gelayso ama habeenka Sabtida ay xaddu soo gelayso aynu kulanka iskugu nimaadno, waxaynu qaban karana aynu qabanno. Cidda inoo iman karta aynu soo casuumayno aynu soo casuumno. Laftigeeda taa laftigeeda waa dhiirigelin. Hadda waan si aan luuqadaynu kula hadalna waynu garanaynaa, war ama 10 qof ha noqoto ama 100 qof ha noqoto ama 20 qof ha noqotee, tallaaba kun tallaabo dhashee. Soo gala. Weliba dadka halgamayaasha ee muhiimka ah, sidii inantii inoo soo gashay naga baxday, waan kusoo dari doonaa inaynu hadal siino. Waynu hawsha halkaa waynu ka wadana, waayo wixii aynu dib u dhigdhigano xoogaa yara caajis bay keenaysaa. Waynaynu bilownaa.
Ha, geesariyaad kuleylkaa lagu jaraa dhade.
Ha, gees biciid kuleylka lagu jaraa, waa saas weeyaan.
Insha Allah waxay yeeli doonaa, waxaan ku salayn doonaa maaragtay cidda marleytole ee inooga imaanaysa xukuumadda ayaynu ku salayn doonaa maaragtay barnaamijka, waayo dee wasaarad walba waxbay leedahay oo lagala xidhiidho.
Maya, Cid baynu ku salaynayna waxa weeyaan waa warfaafinta. Cidda inoo soo diraysaa inoo soo dirto ama wasiirka inoo yimaado ama cid kale inoo timaado. Waan ku celinaya mar kale. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan dadkan jinnul insiga ah, innaga hayb ahaan iyo isir ahaan inoo sheeganaya, laakiin uu ka muuqdo isir nacaybku, uu ka muuqdo isirla jirku, ee weliba u bambaxay ee ugu afka dheer leh. Kuwaas waynu nasabiyadda inaynu si qaabkaynu uga saari lahayn waynu ka tashan doonaa, waynu ka doodi doonaa, waynu isla rogrogi doonaa. Wixii rajo leh iyo waanwaana Bini aadamku waa qaldamaa, waynu shafeeco qaadi karnaa, wax dhibaataa ma leh. Digniin waynu siin karnaa, waan la hadli karnaa. Go'aamadeenu dee go'aamo kala duwan noocuu doonaba ha noqdo, inaynu go'aan toosa ka qaadano iyo inaynu go'aan aynu digniin iyo caqli celin aynu ku samaynayno, aynu cid gaara ugu darayno, weliba guddi u samaynayno, oo weliba aanu damaanad qaadayno inay dalkoodii iyo dadkooda kusoo noqdaan iyo qoysaskoodii iyo.